Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa caymisku faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno caymisku, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha kor u qaada dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta ganacsiga, iyadoo aynu ku lafaguri doono barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga maxaa uu faa'iido kusoo kordhin karaa bulshada iyo dalkaba. Liibaan Maxamuud Ciise waa madaxa howlgelinta shirkadda Amana Insurance oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Horeynba waxaad ka warantaa adeegyada shirkaddan caymiska Amana Insurance, adeegyada ay bulshada u qabataa maxaa ka mid ah?
Waan dhowahay Xasan, adiyo howlwadeenada TV-ga qaranka waan ku salaamaya. Shirkadda Amana Insurance waa shirkad caymiska islaamiga bixisa. 3dii sano u dambeeyeyba ka howlgelaysay deegaamada Somaliland iyo deegaamada kale ee Bariga Africa. Xafiisyo kala duwan baan ku leenahay deegaamada. Xafiiskayga guud waa Hargeysa, xafiisyo kaleaanu ku leenahay Berbera, wadamada jaarka waxaan ku leenahay Muqdisho, Nairobi xafiis baan ku leenahay. Dhammaan adeegyada caymiska kala duwan baan bulshada u qabanaa.
Marka maxaa la odhan karayaa, qaab noociya ay u shaqeeyeen adeegyadaasi markaasi caymiska aad bulshada u qabataa?
Adeegyada caymisku horta waa adeegyo la iibsado oo bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale aan u shaqaynaaba ay iibsadaan. Qof kastaana wuxuu iibsadaa adeegu uu u baahan yahay. Tusaale ahaan, caymiska caafimaadka oo ka mid ah caymisyada aanu bixino, waxa aanu u fidinaa sharaa'iga iyo hay'adaha iyo shirkadaha doonaya shaqaalahooga inay ka daboolaan baahiyaha caafimaad ee ay leeyihiin. Hospitals iyo dhakhtarro kala duwan baanu la leenahay xidhiidho wada shaqayneed. Kaadhadh baanu siinaa dadkaasi, kaadharkaasay ku booqdaan cisbitaalada kala duwan oo ay kaga helaan adeegyada caafimaad ee ay qofkaasi ugu baahan yihiin. Marka caymiska caafimaadku wuxuu shaqeeyaa inuu qofkii soo dalbado amba shirkaddii doonaysaa inay shaqaalihii ka caymiso adeegyada amba baahiya caafimaad ay leeyihiin. Marka qiimo sheegan aan u samaynaa, qiimo sheegyadaas waxay daboolaan amba waxay ka kooban yihiin saddex option oo kala duwan. Option kastaana wuxuu daboolaa bukaan jiifkii, bukaan socodkii, indhihii, ilkihii iyo maternity hooyadii xaamilada ahayd. Caymiska caafimaadku saas uu shaqeeyaa. Caymiska gaadhiga oo kale oo gawaadhida oo kale oo ka mid ah caymisyada ugu ballaadhan ee aanu bulshada u fidino, wuxuu daboolaa dhammaan khataraha gaadhiga qofka soo gaadha iyo khataruhu geystaba, iyo haddii uu burbur hantiyeed amba mid nafeedba uu geysto, in caymiska qofka hadduu leeyahay in laga dulqaado qaantii uu qofkaasi geystay. Qaanta laga dulqaadayaana waxay ku xidhan tahay un bakishka amba nooca heshiisku uu yahay ee qofkaasi uu qaatay.
Marka waxaa jira, markaynu ka hadlayna caymiska oo kale, adeegyado kale, adeegyo kale. Marka adeegyadaasi idinku dhiidi miyaynu fulin adeegyadii badda oo kale? Waxaa jira oo kale adeeg la yidhaahdo adeega shaqaalaha oo kale, ka magta lagu bixiyo kale. Adeegyadaasi markaa shirkaddu miyaynu fulin?
Horta adeegyada fara badan baanu fulinaa oo adeegyada aad sheegtay qaar kaleba ay ka mid yihiin. Caymiska badoo kale waanu bixinaa. Caymiska rarka, ganacsatada doonaysa alaabta inay kasoo daabusho amba ay kasoo waarido China, Dubai, Singapore, ay doonaysa inay dekedaha gobolka keento sida Jabuuti, Berbera, Muqdisho, Kismaayo iyo Mombaasaba waanu siinaa. Wuxuuna ka caawiyaa ganacsatada haddii rarkooga amba alaabtoodaasi ay khatari soo waajahdo amba rarkii ay badda ku waayaan in magdhow la siiyo. Marka waanu bixinaa.
Markaynu ka hadlayna caymiskani wuxuu ku cusub yahay bulshadeena marka la eegayo, bal fahamkoodu ilaa intiib gaadhsiisay aad odhan karaysa?
Horta waa dhab, sooyaal ahaan may jiri jirin shirkado ganacsi oo caymiska bixiya. Unkanka shirkadaha caymisku way ku cusub yihiin suuqa, 6-7 sano ayaa aan ku qiyaasi karaa. Taasi waxay keentay in ogaalka iyo baraaruga bulshadu ay u leedahay xagga caymiska uu aada u hooseeyo, taasina ay saameyn ku leedahayba in kor u kac uu ku yimaado amba iibkii adeegyada caymiska. Marka bulshadu haddayna ku baraarugsanayn faa'iidada caymisku uu leeyahay, waxay ka helayso, way adkaanaysaa in uu qofkii adeegii iibsado. Marka hadda laakiin waxaad moodaa in ogaalka iyo baraarugaasi uu kor usoo kacayo, bulshadiina ay ku baraarugayso in adeegyadan ay u baahan tahay, goldaloolooyin badan ay ka gufaynayso qofka xayaatadiisa. Marka timaadada mustaqbal fiican baa uu market ku leeyahay.
Bal waxaad ka warantaa, waxaad soo qaaday faa'iidada caymisku leeyahay, adoo u sharaxaya bulshada, bal faa'iidada uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Horta caymisku fikradda guud ee ku salaysan yahay waa in qaan lagaa bixiyo. Qaantaasi ha kala duwanaato, ha noqoto dhibaato caafimaad oo kugu dhacday oo lagaa bixiyo, ha noqoto shil aad geysatay oo qaantiisa lagaa bixiyo, ha noqoto san horeba u soo sheegay alaab raroo badda kaaga degtay oo qaanteeda lagaa bixiyo. Marka caymisku waxa weeye in lagaa caymiyo dhibaatooyinka dhaqaale ee qofka soo waajaha ee nolol maalimeedkiisa guud. Marka dhibaatooyinka dhaqaale in qofka laga dulqaado ayuu caymisku uu ku salaysan yahay. Adeeg kastaana wuxuu daboolaa uun qeybta uu qaabilsan yahay.
Ka warantaa markaynu ka hadlayno, kolley waxaad ka hadashay shaksiyan qofku maruu caymisku faa'iidada uu leeyahay, dalkii muxuu kusoo kordhin karaa caymisku?
Horta caymisku waa shirkadaha caymisku waa sectorka labaad dhaqaalaha uu ku taagan yahay. Waxaa la yidhaha dhaqaaluhu laba cagood buu leeyahay, oo mid waa bankiska iyo bangiyada, mid kalena waa kambaniyada caymiska weeye. Marka waa lug ka mid ah luguhu dhaqaale kasta uu ku taagan yahay. Shirkadaha caymisku amba caymiska guud ahaanba dhaqaalaha ku darsi badan buu ku leeyahay kor u kaca dhaqaale. Waa marka koowaade, waddanka haddayna ka jirin shirkado caymis oo hana qaaday oo awood dhaqaale leh oo daboolo qaamaha kala duwan ee ay dadku leeyihiin, way adkaanaysaa in waddanka uu maalgashi yimaado. Marka maalgashadayaashu weydiimaha ugu badan ee ay dowladda weydiiyaan amba markay waddanka imanayaan ay maalgashi ay ku sameynayaan, assessmentka amba baaritaanada ay sameeyaan, waxaa ka mid ah waddanku ma leeyahay shirkada caymis oo qaanta ku dhici karta daboola. Marka haddii la helo shirkada caymis amba sectorka caymisku yahay sector xoog badan oo caga adag ku taagan, taas waxay ka dhigan tahay dhaqaaluhu wuxuu noqonaya dhaqaale amba wadankii wuxuu noqonaya waddan soo jiita maalgashiga dibadeed. Maalgashiga waddanku hadduu yimaadana, taasi kor u kac badan bay ku abuureysaa guud ahaan dhaqaalihii, sida shaqa abuur inay waddanka ay ku abuurto, dowladdu ay cashuur ka hesho, kambaniyadaas ay noqdaan cashuur bixiyaan, infrastructureka iyo dhismayaashu ay isbedelaan. Taas waa mid. Qodob labaad baa jiro oo caymisku amba shirkadaha caymisku ay ku darsi ku leeyihiin xagga dhaqaalaha, oo waa marka koowaadee caymisku amba shirkaduhu waa asset badan bay hayaan, amba caalamka oo kale dee practiceka waa shirkadaha ugu badan ee lacagta haya. Taas waxay keenaysaa inay iyagu maalgashi sameeyaan oo lacagta ay hayaan xaddi ka mid ah ee lacagaha ay maalgashi ku sameeyaan si ay u beekhaamiyaan amba ay u badiyaan xaddiga lacageed ee ay dadka ay u hayaan. Siday maalgashiga u sameynayaan iyo qaabkay u sameynayaan kolley waa shuruudaha ku xidhan, laakiin iyaga laftoodu waa maalgashadayaal. Saddexaad waa shaqa abuurkii bay qayb ka qaadanayaan, oo shirkadaha caymisku waa shaqo abuurayaal weeyi. Shaqaalaha u shaqeeya, xirfadlayaal baa u shaqeeya, dad bay shaqaaleysiiyaan, dadkaasina faamiliya ayay biilaan. Marka dhaqaalihii ku darsi bay ku leeyihiin. Marka shaqa abuur toosay abuuraan, shaqa abuur dadban bay abuuraan, oo sectorka waxaa ku xidhan sectorra kale sida brokerskii amba dilaaladii amba wakiiladii oo iyaga laftoodu sectorka caymiska la shaqeeya oo shaqa abuur iyagu laftoodu abuura. Qodob afraad ayaa sectorka caymisku dhaqaalaha uu kusoo kordhiyayo, wuxuu u sahlaa maalgashadayaasha amba ganacsatada inay helaan amba inay marin u helaan maalgashiga, access to finance. Marka si aad bangiyada uga hesho maalgashi, haddaad alaab soo iibsanayso iyo haddaad amaah qaadanaysaba iyo haddaad maalgashi kale aad baanka aad la gelaysaba, badanaa bangiyada waxay ka dalbadaan ganacsatada inay leeyihiin caymis, si hadhow haddii maalgashiga uu baanku bixiyey uu qofkii ku fashilmo inuu soo celiyo, inuu leeyahay kambani caymis oo qaanta ka bixinaya. Marka caymisku hadduu hana qaado, waxaa fududaanaya tabtii dadku ay u heli lahaayeen maalgashi. Haddii ay fududaato qofku siduu u heli lahaa maalgashina, taas waxay ka dhigan tahay inuu maalgashigii iyo hayntii dadku ay kor ay u kacayso. Marshanaadka shirkadaha caymisku adeegyadan ay bixiyaan waa adeegyo, waa qaanbixin weeye. Marka qaamaha kala duwan ee dadku ay galaan, hadday shilal tahay iyo hadday khasaare kala tahayba, marka dadka ay ka bixiyaan, kolley dadkii dee culays badan bay ka qaadaysaa, culays badan bay ka qaadaysaa. Qofkii waxay u saamaxaysaa inuuna positionka uu taagan yahay uuna hoos uga daadegin, taasna dhaqaalihii xasiloonidiisa bay ilaalinaysaa.
Dadku inta badan waxay isku khaldaan marka laga hadlayo caymiska gaadiidka oo kale. Qofku markuu caymiska uu ku jiro oo uu ama shil gaadhi oo gaadhi kale ay isku dhacaan, in caymisku labada gaadhiba, mar hadduu caymiskiisu ku jiro, labada gaadhiba laga bixinayo.
Bal arrintaasi sida?
Horta way jirtaayo dee, caymiska gaadiidku laba u kala baxaa. Midi waa mid comprehensive, waa mid guud oo daboolaya qaantuu qofku geysto iyo qaanta loo geysto. Hadduu markaa qofku qaato kaa comprehensive-ka ah, waa laga bixinayaa haddii qaladka uu leeyahay. Waxaa laga bixinayaa dhibta uu gaadhigaa kale u geystay iyo dhibta gaadhigiisa soo gaadhayba, amba qofka uu jiiray, hantidaa uu baabiiyey ayaa ma laga bixinaya, iyo dhibaatada gaadhigiisa soo gaadhayba, waana wuxuu caymiska u qaatay weeye. Haddii uu qofkaasi qalad ka leeyahay weeye, laakiin haddii laga leeyahay xataa kambanigu isaga ka bixinaya oo qofkii kale ee qaanta geystay ayuu lacagtii ka qaadanaya, amba shirkadii kale ee gaadhiga caymisay baa lacagtii ka qaadanaya. Qayb kaloo caymiska gaadiidka waxaa jirta third party amba darafka saddexaada. Waxay ka dhigan tahay qofka waxaa laga bixinaya wuxuu geysto uun, waxa gaadhigiisa soo gaadha iyo hadduu gaadhigiisu rugmado iyo hadduu gaadhigiisu baaba'o, midnaba ma aha mas'uuliyadda shirkadda caymiska. Marka darafkaa saddexaadna badanaa waa ka waajibka weeye. Timaadadana dee waa ka hay'adda caymiska iyo hay'adaha kale dowladduba ay ku tala jiraan in Somaliland laga hirgeliyo, waana ka dhibaato badanna waa ka qaadi doonaa shacabweynaha reer Somaliland.
Muddo badan baa imika ka soo wareegtay waqtigii la asaasay shirkaddan Amana Insurance. Waqtigaasi iyo maanta bal faraqa u dhexeeya ka caymis ahaan, bal ka waran shirkadda.
Horta dee 3dii sano u dambeeyeyba suuqa waanu ka shaqaynaynay. Waxaanu ka mid ahayn shirkadaha bixiya adeegyada caymis. Macaamiishaydu aad bay u kala duwan yihiin oo haayada iyo sharaayig iyo dad caadiya waa iskugu ma jiraan. Waxaan filayaa inta aanu jirnay ku darsi badan ayaanu suuqa ku soo kordhinay. Shaqaale badan oo xirfad leh oo caymiska experience-koodu aad u sarreeyaan baa xafiiska jooga. Taasina waxay ka muuqataa tirada xafiisyada aanu leenahay iyo number of clientska iyo macaamiisha aanu maarayno. Marka waxaan aaminsanahay dee in sumcad fiican aanu suuqa ku leenahay. Dee saxaafad ahaanna barnaamijyadiinan oo kale idinkuna inaad suuqii qiimaysaan oo aad talabixin ka samaysaan kambaniyada ugu fiican ee adeega bixiya, waxay la tahay waa mid ku habboon.
Markaynu ka hadlayno Amana Insurance, bal waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka ka jira, ama ha noqoto mid dabadiisa ama rarka waxaan loo yaqaano gawaadhidoo kale, dhaqdhaqaaqa ganacsi intee leeg baad ku leedihin?
Horta caymiska rarku deegaankeena aada ugama hana qaadin, dhowr siyaaboodbana wayna saamaxeen. Number one, ganacsatadoo dibadda ka soo qaadata, amba hadday noqoto Dubay, hadday noqoto banaankaba, oo taasoo aan shirkadihii maxalliga ahaa ayna ka qaadan caymiska, iyo baraarugiyo aada u hooseeya. Laakiin ganacsatada dee naga soo doonata waanu siinaa adeega. Ilaahay baa mahadlo, wax khatara oo intii u dambeysay dhacdayna ma jirto Somaliland. Laakiin caymiskaas oo kale waa caymisyada aan is leeyahay xanaqaadkiisu suuqa ganacsiga waa u muhiim, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay dhaqaaleweynaha kale ee Somaliland.
Waxaa jirtay dhowaan in Etoobiya ay shirkaddu shir la yeelatay. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Horta shirka, Xasan, oo aad weydiisay, wuxuu unbuu qeyb ka ahaa uun diyaar garowga Somaliland ahaan aynu ugu jirno inaynu u diyaar garowno isticmaalka dekedeenna. Waad ogtahay oo hadda Somaliland iyo Ethiopia waxay saxiixayaan amba ay diyaar garowgeyga wadaan heshiiska isticmaalka dekedda Berbera iyo marinka Berbera, sidii Ethiopia ay u isticmaali lahayd, badaacadaha ay kala soo degto wadamada jaarkana qayb ka mid ah ay u soo wareejin lahayd dekedda Berbera, marinkan Berbera Wajalana ay isticmaali lahayd. Marka kulankaas wuxuunbuu ka qayb ahaa uun u diyaar garowga dowladda iyo ganacsatada reer Somaliland kale, sida kambanigan caymiska iyaga Amana Insurance aan ugu diyaar garoobino sidii jaaniska aan uga qayb noqon lahayd. Marka wuxuunbuu ahaa uun tabtii loo fududeyn lahaa ganacsatadeena amba gaadiidleydeena inay rarka markay Berbera ka soo qaadayaan amba ay ka qayb noqonayaan daabulka ganacsiga Ethiopia, inay loo saamaxo uun amba loo fududeeyo uun inay ka tallaabaan xadidka wadamada jaarka, gaar ahaan Ethiopia. Waad ogtahayo gaari caymisana gaari aan caymis lahayna kama tallaabo xadka. Marka in caymiskii loo fudaydiyo, heshiisna waxaan la soo galnay shirkadda caymiska ugu weyn Ethiopia oo ganacsiga caymiska Ethiopia 80% and plus gacanta ku haysa. Marka heshiiskaasi wuxuunbuu hadhow ku darsi ku lahaan doonaa ganacsatadeena amba gaadiidleydeena reer Somaliland ka qayb noqon doona ganacsiga rarka inay ka tallaabaan xadka iyagoo caymisan.
Qaamaha xadka banaankiisa ay ka dhacaanna ma laga dulqaado, markay Somaliland joogaanna dee ma laga dulqaado. Marka ganacsigeena korkac weyn buu ku keeni doonaa heshiiskaasi, insha Allah, mustaqbalka.
Dhididka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, shaqaalaheena, shaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxa howlgelinta shirkadda Ammaanah Insurance oo aan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aanu kusoo marti qaadnay, iyadoo barnaamijka aanu qodobka kaga hadlayna uu ahaa caymisku faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, anigoo Xasan Xarbiyo idiga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu.